Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan la arkaynba isagunu muuqde.
Waxaan kelmed malaa warka ka soo doonteen safarka iyagii Maydh. Waxaa safar nabadgeliyo, kormeer amni iyo xaaladeed deegaanka Maydh iyo deegaamada hoostaga baanu u tagnay. Hadalla malaa miidii saxaafadiinu sii deydeyseen oo isyar khilaafsan oo shirkadda Tacab Wadaag ee u joogta macdan qodista u timi deegaanka Maydh iyo shacabka deegaanka. Haddii aanu tagnay shirkaddaasi, markaan iyada idinka warramo, Tacab Wadaag waxay ku timi sifo sharciya oo ruqso ay ka soo qaadatay wasaaradda macdanta iyo tabarta ee Jamhuuriyadda Somaliland bay ku timi. Ruqsadaasay sideetaa ku timi, annaga gobol ahaan noogu timi. Shacabka haddaanu u tagnay deegaanka, waxaanu ugu tagnay cabatin badan oo ay garu leeyihiin. Haddii aanu wada hadallayna labada dhinacba aanu isla waxaanu kusoo dhammaynay si nabadgelyaa iyo wixii jiray shacabku dawladda u dawlada ilaalinta cabashooyinkooda iyo duruufahoodana inay ilaaliso iyada ka mas-uula. Waxaanuna isla soo qaadanay wixii shirkadda iyo deegaanku ku kala cabanayaan inay mas-uuliyaddeeda qaadato dawladdu. Muddana waanu usoo qabanay si nabadgelyo ah, wixii ay tabanayaanna xukuumaddu mas-uuligatoo laga bogsiiyo iyo heshiisyadooda. Waana wax runtii ay dee qaarkood u leeyihiin, xaq u leeyihiin. Haddii balaaba shirkaddu dee meesha khayraad laga soo saaro, maxaa deegaanku yeelanaya ku yeelanaya oo dee waxyaabihii dawladdu uga mas-uulahayd oo wasaaraddu u caddayn lahayd, shaqaale hadday tahay, dhul darmeedka iyo daaqsinta iyo meelaa geedadka aada u khayraadka badan ay ugu jiraan ee beeyada iyo fooxa iyo maydiga iyo daranta iyo inay dee laba taabtaan tahay, dhammaan waxaanu isku soo afgaranay waxaa shirkadaa u imanaysa oo wixii heshiisa ay dawladdu ku siisay iyo wax meesha lama taabtaanka la ilaalinayo iyo wixii ay dawladdu shacabka kaga mas-uul tahay ee loo kala qorayaba qoraal rasmiya iyo heshiis rasmiya xukuumaddu kusoo saarayso iyo wasaaradaha ay khusayso iyo guddoomiyaha gobolku. Furitaanka shirkadduna waktiga ay dhammaysato intaa usii madax bannaan tahay degisteeda iyo sii joogisteeda iyo dhismaheeda howlaheeda kale sii wadato, xukuumaddu xadhigga ka jarayso oo furayso marka heshiisyadeeda iyo howlwadkeedu dhammaado, lana nabadgeliyo ay nabadgelyo ku hesho, xukuumadduna ka mas-uul tahay amniga. Hawshaasina si fiican oo nabadgelyaha bay usoo dhammaatay. Kormeerka iyagaa shaqo aada iyo aadna waanu uga mahad celinaynaa shacabkii aanu u tagnay iyo dadkii deegaanka iyo maamulkii deegaanka ka jirayba noocuu yahayba ha ahaatee iyo shirkadaba. Safgarada wanaagsan baanu ku kalanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.